Maanta waxaa isqabanay wariye Mahad Shariif Jilicow, wariye igu qaali ah waqtigii Gool FM, haddana oo joogo Bile TV mise Ciyaar Bile sidaa u taqaaniin. Hordhac waxaan u duubeynay finaalka UEFA Champions League ee nagu soo wajahan. Real Madrid koobkeedii 15aad Champions League ma qaadi kartaa, mise sanadkan Borussia ayaa laf dhuungasha ku noqon doonta oo lama filaan ku qaadi karta? Sidoo kale Ancelotti record noocee ayuu dhigi doonaa? Sidoo kale tiimkeyga Manchester oo wax badan aan kaga hadlay sanadkan koobka ee qaada FA Cupka iyo sanadka soo socda waxa laga filanayo. Ten Hag ma bixi doonaa mise waa joogi doonaa? Arteta iyo Guardiola sanadaha soo socda ma tartami doonaan mise mid baa meesha ka bixi doono? Tababarayaasha basada yuusha leh oo kusoo badanayo horyaalka Premier League sanadka soo socda, horyaalka waxyaalaha xiisaha u yeeli kara waa maxay? Wax badan ayaan kaga hadalnay. Videoga aad buu u xiiso badan yahay asigoo dhammaystiran. Wiilkan waa wiilka naga duuwaya barnaamijka. Marka barnaamijka aad u xiiso badan yahay, maalin ka hor ayaa lasoo gelin doonaa finaalka Champions League. Maalin ka hor ayaa videoga soo dhammaystiran Bile TV aad ka daawan kartiin. Marka foosna waa kaahe walaashiina, hadalkeeda iyo waxeeda fahmadeeda waa isla socdaa qoftaan yaaqe.